Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wanabiyina Maxamed cabdihi warasuulih. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, Soomaali Maryoole. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadla hal qodob oo ah gabar la yidhaahda Naciimo Abwaan Qorane oo Somaliland ay ku xirtay magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa marka inaan marka hore idiin sharaxo gabadha waxaa lagu xiray. Waxay rumaysan tahay Soomaali weyn. Muqdishay tagtay, gabayay ka soo tirisay, calanka buluuggaabay u soo oyday. Intaasaa marka ay ku soo noqotay haddana Hargeysa, inay haddana Xamar aadii rabtay, airboorka laga qabtay, waa la xiray. Dembiga lagu haystaa marka waa intaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye waa sideen u soo daynaa marka waalidkeed laga bilaabo ilaa Soomaalideenna wixii arrintaas ay danqisay oo xanuujisay oo raba in gabadhii la soo daayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye maxaa ficiloo nala ka raba inaan sameyno, qaabkeese u hadalnaa oo ugu fiican inaan arrintan uga hadalno markaan ka hadlayno social mediaha iyo Facebook iyo baraha bulshadu macnaha warka isugu gudbiso. Waxaan rabaa marka inaan afar qodob inaan ku sharax arrintaas. Qodobka hore waxaan sharaxayaa maxaa horta keenay inay dembi noqoto qofkii Xamar taga oo kusoo noqda Hargeysa oo calankaas usoo gabya ama gabayo usoo tiriya ama soo dhudhunkada ama soo jeclaada Soomaali weyn, macnaha isku biiritaankeeda maxaa dembi ka dhigay. Qodobka laba sharaxaya waxaa weeye waa farrin aan u dhiibahaya gabadha aabaheed Abwaan Qorane. Qodobka saddexaad waa farrin aan u dirhayo ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sida hadda baraha bulshada lagu soo qorayo gabadhan arrinteeda inta Facebooka kusoo qoray uu leeyahay bartiisa uu leeyahay ku simbirraxday gabadha arrinteedii. Qodobka afraadna waxaa weeye nimankan la yidhaahdo dhallinyaradan la baxday Midnimo Qaran oy hogaamiso gabadha la yidhaahdo Jamiila Jejey, gruubkaas iyo nin ayaa ka mid ahoo la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari, Boodhariga Caashaqa, ninkaasoo macnaha dagaal ku bilaabay ninkii la oran jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ninkaasna farrin aan u diran rabaa isagana. Marka afartaas qodob baan rabaa caawa inaan uga hadlo Naciimo Abwaan Qorane oo Hargeysa ku xiran. Qaala tacaala: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fi dikri, idhaba ilaa fircawna inahu dagaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa. Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa ara. Faatiyaa faquulaa faatiyaa faquulaa faatiyaa faquulaa ina faatiyaa faquulaa ina faatiyaa faquulaa ina faatiyaa faquulaa faatiya ina faatiya ina. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري، اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إن رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى والسلام calaa man itabaca alhudaa. Qofkii hanuunka raaca korkiisa nabadgelya ha ahaato. Waxaad kaloo ka soo qabataan oon u socda ah, taas waa midda koowaad. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Waa markii Nebi Muuse iyo Nebi Haruun Ilaahay Fircoon u diray, wuxuu ku yidhi waxaad ku dhahdaan faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Hadal jilicsan oo dabacsan oo macaan oo qurux badan kula hadla Fircoon. Maxaa sababay?
Hadalkaas inuu ku waantoobo ayaa dhici karta, amase uu baqdin ka qaado, Ilahay uu ka boqo. Marka waxaa weeye, qolada hadlaysa oo ka hadlaysa baraha bulshada oo Facebook ka hadlaysa oo ka naxaysa gabadha in la soo daayo Naciimo Abwaan Qorane, waxaa la rabaa hadal jilicsan oo dabacsan oo macaan oo qabow inay kula hadlaan xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaa laga rabaa, qaala tacaala: wasalaamu calaa man itabaca alhudaa, korkiisa nabadgelya haato qofkii hanuunka raaca. Somaliland waa dad muslina, waa dad kitaabka Qur-aanka haysta. Waa inay kitaabka Qur-aanka ku dhaqmaan oo ku hanuunsamaan, oo wixii uu kitaabkaas qofka islaamka uu siinayo oo xaq u leh inuu siiyo oon qofka lagu xadgudbin. Marka ayadda qaybtay ku dhammaanaysana waxay ku socotaa Somaliland xukuumaddeeda oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo ilaa askartii booliska oo airboor gabadha ka soo xirtay. Midda horena waxay qusaysaa dadkan anigu aan ka mid ahay oo ka hadla social mediaha oo gabadha in la soo daayo raba. Waa inay ku hadlaan hadal qabow oo dabacsan oo macaan oo jilicsan. Qodobka ugu horreeya marka yaan sharaxayaa, marka si guud baan siaan idiin fahansiiya arrinta. Maxaa Somaliland gabadhan inay Xamar tagto oo kasoo gabaydo oo calanka buluga kusoo oydo maxaa dembi ka dhigay oo ugu xirahayaan? Waxaan ku sharaxayaa marka afar nin. Markii 60kii calanka la taagay, 26dii Juun laga taagay Hargeysa, ninkii gabyahaya wuxuu ahaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Sarreeyo manusqamo aan siduu egna kana siib kana saar ninkii lahaa magaalada Hargeysa inay ka dhacdo. Xamar markaas cidna kama dabaaldegin, calanna lama saarin. Ninkii soo qaaday madaxtooyadii Hargeysa oo keenay Xamarna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariista. Labadaba waa dhinteen. Cabdullahi Suldaan Timacaddena waa dhintay, Maxamed Ibraahim Cigaalna waa dhintay. Waxaa weeye marka hadda waxaa jooga meeshii ninka la yiraahdo magaciisa Siilaanyo oo xiray hadda ka hor ninka la yirahdo Cabdimalik Muuse Coldoon arrintaa ku xiray, iyo Muuse Biixi oo hadda ku xiray gabadhan. Maxaa marka isbedelay oo Siilaanyo iyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi ay qofkii Xamar taga u xirhayaan oo dembi uga dhigahayaan? Maxaase calanka u saaray Cabdullaahi Suldaan Timacadde, mataqaanaa Maxamed Ibraahim Cigaalna uu dowladdii usoo qaaday oo u keenay Xamar? Haddaba marka waxaa isbedelay waxa weeye, waagaas 60kii bay ahayd, hadda waxaa la joogaa 2018kii. Marka waxyaalo badan baa isbedelay. Waxaa la rabaa marka taariikhda inaad dib u celiso, inaad ogaato maantay 2018ka oo gabadhu xiran tahay xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa iyo Somaliland waa xaalad ka duwan 1969kii 26dii Juun. Aan siduu yahay eegna kana siib kana saar markuu lahaa Cabdullahi Timacadde, laba xaalad oo kala duwan wey. Haddaad marka u malaysa hadda marka 60kii inay Hargeysa joogto oodna rabto inaad gabadha soo dayso ood ka hadasho, arrinta waad ku simbirraxanaysaa, wixiina waad qaldaysaa, gabadhiina dhibaato u geysanaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad taariikhda isku xirto 60kii ilaa 2018 31dii January, inaad qaabkaas isugu xirto hadalka, deedna sida waxay u yihiin inta u dabagesho u sheegtid inaad ka soo saartay gabadha marka xabsiga. Haddaadan marka arrintaas awood u lahayn oo taariikhdeeda aqoonin oon warkeeda caddayn karin, ka istaag marka, joog, one step back marka, hal tilaabo dib u deg marka. Sababto gabadhii arrinteedaad sii qarribaysaa, wixiina waad burburinaysaa. Waxaa weeye Xamar waxaa loogu tegey Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ninkii keenay ah xornimada, iyo madaxweyne ugu horreeyey oo Soomaaliya Aadan Cabdullahi Cismaan. Labadaasna waa dhinteen oo reer koonfureed, Allah u naxariisto. Marka waqooyigan waxaan ka soo qaadaynaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdullahi Suldaan Timacadde. Koonfurtana waxaan ka soo qaadaynaa madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninkii la oran jiray prime ministerka ugu horreeyey Soomaaliya oo la oran jiray Cabdullaahi Ciise Maxamuud, oo ninkii kusoo dagaalamay xornimadan UN-ka kasoo hadlay ah. Waxaa weye ninkaasu markuu ka hadlahayay xornimada oo uu joogay UN-ka, Dad Soomaali ah oo Talyaaniga raacsan ba ayaguna taagnaa UN-ka oo lahaa Talyaaniga rabno iyo gumeysiga inaan ka baxno ma rabno, oo reer koonfureed. Nimankan reer waqooyi oo Cabdullahi Suldaan Tima Cadde iyo Maxamed Ibrahim Cigaalna waxay taagnaayeen aan siduu yahay egne kana siib kana saar, iyo inuu dowladdii soo qaaday, ka soo qaaday Hargeysa oo Xamar keenay Maxamed Ibrahim Cigaal. Haddaba marka iyadoo taariikhdu saas tahay, lama dhihi kara marka Somaliland waa dad weligood rumaysnaa in la goosto, lama dhihi karo. Waa taariikhdaad qaldaysaa, dembi cusubna waad gelaysaa haddaa saas dhahdo. Laakiin maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhahayaa xaaladdii markaa jirtay 60kiina xaalad bay ahayd oo arrintaas go'aankaas way ku saxsanaayeen Cabdullahi Suldaan Tima Cadde iyo Maxamed Ibrahim Cigaal iyo raggii la mid ahaa iyo afartii nin oo London timid oo feermaysay inay ku biirahayaan Soomaaliya, oo Maxamed Ibrahim Cigaalna ka mid ahaa, garaadkii nimankan Khaatumo Statena garaadkoodii uu ka mid ahaa. Waxaa weeye marka raggaasna way saxsanaayeen, Cabdullahi Suldaan Timacaddena waa saxsanaayeen inay soo qaadaan oo laysku darsado. Xaggee marka maxaa marka keenay marka hadday saas u dhacday 1960kii, maxaa January 31-deedii 2018kii maxaa keenay inay taagnaadaan ninka la yidhaahdo Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, qofkii Xamar taga ha lasoo xiro oo calanka buluuga mataqaa qofkii laga maqla ha la xiro? Waxaa keenay markii Xamar la tegey oo reer koonfureedkii loo tegey, waxaa loo tegey meel Talyaani la wareegay oo baarlamaankii asagu dhistay oo 123 baarlamaanka ahaa, saddex wadaada maahane 120 kale laalush u siiyey oo ka dhadhiciyey kitaabka Qur-aanka in meesha laga saaro, codice penale oo Talyaaniga mataqaanaa sharcigiisa iyo mataqaana constitutionka Talyaaniga in lagu dhaqmo oo af Soomaaliya loo bedelay. Qalooca ugu horeeya arrinta horta halkaasuu galay. Nimankii SYL oo 13-ka ahaana markay xaaladdii arkeen waxay dhaheen Soomaalida inta idin eedeyn lahayd oo laydiin malayn lahaa niman usoo halgamayey inay mataqaan xukun raadsadaan, waxay dhaheen Soomaaliya annaga xukunka waa idiin keenay, gaalo waa idinka kaxaynay, waddankiini wakaas adinku marka maamusha, kor baan iska daawanaynaa. Say u daawanayeen bay ku dhinteen. Waxaan malaynayaa hadda caawa inaan nina ka nooleen meeshii. Marka waxaa la wareegay 120 nin oo Talyaanigu lacag siiyey oo ku shaqaynaya wixii Talyaanigu uu rabo. Kadib markii la isku yimid oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu keenay calankii uu ka soo qaaday Hargeysa 60kii Juun oo Xamar keenay, 1dii Julay la gaaray oo laysku daray labadii maamul, habqaybsigii ugu horrey wax lagu qaybsaday sheekada Talyaanigu waday oo maxay noqotay? Wixii o dhan koonfurta qaatay, nimankii waqooyikii waxba lama siin, madaxweyne lama siin, prime minister lama siin, labadaas bayna mid lahaayeen. Yaa ka shaqeeyey marka arrintaas? Soomaali kama shaqeyna, waxaa ka shaqeeyey Talyaani. Yuu usoo maray? 120kii nin oo meesha keensa usoo maray oo lacagtana siiyey, isaguna arrinta u diyaariyey. Horta Soomaalida waqooyiga Soomaaliya ku nool iyo kuwa Soomaalida koonfur ku noole, waxaad ogaataan taariikhda iyo historiga sheekadaanu meeshay kasoo qalloocatay oo ka bilaabatay waa halkaas. Haddaada marka halkaas aadan ka bilaabin warka ood ka bilowdo gabadha maxaa loo xiray ha la soo daayo, arrintan kama hadli kartid, waadna ku mirgacanaysa, waa ku simbiraxanaysa, gabadha xaalkeedana waa sii cuslaynaysa. Habqaybsigii markuu halkaas ka hallaabay, afartii sano ku xigtay markii Cabdirashiid uu qabsaday meesha, haddana sidii nimankii madaxweyne lama siin. Waxay haddii marka hore madaxweynihii isku darsadeen prime ministerkii, markaan dambe in la siiyo waqooyiga madaxweynihii, prime minister reer koonfurka qaataan, haddana ma dhicin. Haddana Maxamed Siyaad iyo Goliisra markay qabsanayeen Maxamed Cali Samatar iyo Gabayre, waxay ahayd in loo yeero Maxamed Ibraahim Cigaal oo la yiraahdo madaxweynihii noqo, annagu xeryahan aan ku noqonaynaa, dowlad shacab ah hala dhiso, annagana 25 nin baa nahay, haddaa rabtaan shan nin noogu daro, wasiir naga siiyo, intiina kale shacabkiina qaata, laakiin waddanka Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyo Yuhuud nimankan reer galbeedka waa ka xoreynaynaa, Soofiyad iyo Ruush baan ku xirnay, Soofiyedka la shaqaysta, waxaa iska ahaataan mataqaanaa shuucigiinaas, hanti wadaagiinaas, laakiin waddankii la wareega oo arrinta ha lagu soo celiyo gacantii maamulka shacabka. Taasna ma dhicin. 91-dii waa la kala tegey, 2000 Jabuuti la isugu tegey, Cabdilqaasim baa lasoo doortay. Cabdilqaasim waxay haddana inuu isugu yeero maadaama nin koonfureed yahay Maxamed Ibraahim Cigaal wuu noolaa, Hargeysuu joogay, mana imaan shirkii Jabuuti. Intuu u yeero inuu yidhaha madaxweyne waa kan miiskuu saaran yahay, qaado, laakiin shuruud bay ku xidhanta, waqooyigii la kaala. Meeshii waagii Talyaanigu iyo naga qalday halkaan bay ahayd, waan saxnay haddaan reer koonfureed nahay, madaxweynihina qaado, reer koonfur reer waqooyina la kaala. Maxamed Ibraahim Cigaal waxaan aaminsanahay inuu ku filnaa inuu keeno waqooyiga Soomaaliya, taasna ma dhicin. Arrintaas horta saasay ku soo socotay. Caawan taaganaa marka. Caawa maxaa xala? Aniga Cabdirashiida waxaa xala u arkaa meeshii beriga ay ka arrintu ka qalloocatay oo Talyaaniga ahaa, weli nimankii xalanay noo fadhiyaan. Talyaaniga xalanuu fadhiyaa, Ingiriis xalanuu fadhiyaa, Maraykan xalanuu fadhiyaa, Yuhuud xalanay fadhidaa, Faransiis xalanuu fadhiyaa. Waxaan loo fadhiyaa wixii awalba loo diiday in Talyaanigu u diidanaa in waqooyiga iyo mataqaan koonfurtu ay heshiiyaan oo wax la kala wax laysku darsado oo si cadaalad wax loo qaybsado oo kitaabka Qur-aanka wax lagu xukumo. Waxay u diidanayeen waxay ahayd badda shidaalka ku jira, biriga shidaalka ku jira, gaaska biriga ku jira, macdanta ku jirta Soomaaliya iyo meesha aan kaga naal adduunka. Qodobka saddexaad oo ugu daran, kitaabkan Qur-aanka, diinta Islaamka. Nimankaas saddexdaas qodob bay nagu dirsan yihiin. Kow, diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka nagula dirsan yihiin. Labo, meesha aan ku naal adduunka kaga naal oo meesha adduunka xuduntiisa oo kala barkiisa aan ku naalna oo marinka adduunka ah, ama hawadha ama birdha ama badda. Midda saddexaadna waxaa weeye meel walba shidaal iyo gaas iyo waxaa ka buuxa uranium iyo macdan. Hadda ciiddiiyo waxay raranayaan, dhirtii bay raranayaan. Waxaa weeye marka waxa annagu caawa isku haysano oo waqooyi iyo koonfur u kala taagannahay oo dad Xamar tagto calanka taabato waa lagu xidhay loo taagan yahay. Nimankaasaa bilaabay, ayagana waddanka awalba gumaysan jiray 200 oo sano hore oo ka horreysay 60kii, haddana ayagaa maanta gumaysanaya. Waa inaan marka Soomaali oo dhan, waqooyi iyo koonfurba, waa inaan u aragnaa nimankaas cadowga ah ayaa arrintaas bilaabay, ayagii baana haddana na haysta, ayagii baana luqunta iyo qors isku ay geliyey oo isku ay diray. Haddaadan saas u fahmin waxay noqonaysaa waad dhadhacaysaa, waad simbirraxanaysaa, meel daran baad ka dhacaysaa. Waxaa weeye marka sida ay marka wax u dhaceen waa saas. Sida ay hadda u arkaan ninka la yiraahdo Siilaanyo iyo Muuse Biixina waa saas. Tabaashaa jirta marka reer waqooyi wax tabanayaan, yaa wax laga tabanaya? Reer koonfurta, ilaa ayagaa bilaabay sheekada oo Talyaanigu soo maray. Nimankan ayaga waxaa u horreysay Caruushe iyo mataqaanaa NFD inay bixiyeen oo Maxamed Raacigal u bixiyey oo Ingiriisku dhex geliyey. Waxaana kalifay markii uu koonfurta ayagu ay dembigaas galeen baa Ibraahim Cigaalna ka dabagalay oo Ingiriis ku qalqaaliyey. Marka Talyaaniga koonfurtii uu gumaysan jiru ka dhaadhiciyey in reer waqooyiga la goodoomiyo, waxba la siin, waddankana aan kitaab Qur-aan lagu xukumin. Ingiriisna Maxamed Ibrahim wuxuu ka dhaadhiciyey, Maxamed Ibrahim Cigaal wuxuu ka dhaadhiciyey Ingiriiskuna inuu FDS la bixiyo oo weligood Kenya Ingiriisku gumaystaan. Marka hal iyo hal waa la kala ritay, laakiin arrintu waxay ka bilaabatay oo daba socdaa reer koonfur baa bilaabay. Ama Talyaani ha idin dhexgeliyo, ama Ingiriis ha idin dhexgeliyo, ama Faransiis ha idin dhexgeliyo, ama Yuhuud ha idin dhexgeliso, ama Maraykan. Adinkaa sheekada bilaabay, meeshay ka qalloocatay waa adinkee. Adinkaa laydinka rabaa nimankan reer waqooyiga siay ku imaan lahaayeen inaad saxdaan oo say calanka u keeneen inay mar labaad u keenaan. Waa shaqa idinka reer koonfurta idin taalla wey. Intaas Soomaali Maryooley waa sharaxaadii oo aniga saan anigu qabo intaan taariikhda ku ogahay iyo intaan odayaal la sheekaystay iyo intaan akhriyey marka laysku daro, anoon koonfurna u iilanayn oo qabrigayga iibsanayn, waqooyina u iilanayn, qabrigayga gadanayn, waa sida aan u arkay inay cadaaladda hadalku ay tahay wey. Waxaan imaanaynaa marka gabadhu waxay ku fikri tahay Naciimo Abwaan Qorane, waxay ku fikri tahay Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay ku fikri tahay Cabdullahi Suldaan Tuma Cadde, waxay ku fikri tahay afartin oo London timid wax feermaysay oo Ingiriiska ku tiri annagu waxaan ku biiraynaa Muqdisho iyo Soomaaliya, qolada Talyaani gumaysan jiray walaalahana. Laakiin maxaa isbedelay xilliga ay gabadhu nooshahay oo hadda ah 2018-ka January 31-deeda baa wuxuu ka duwan yahay xilligii ay noolaayeen Cabdullahi Suldaan Tuma Cadde iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo garaadkii Khaatumo. Turxaan bixinteedana waxaa laga rabaa wixii dhacay 60kii ilaa iyo 2018-ka reer koonfur baa laga rabaa inay xaliyaan. Intaas waa sharaxaad guud. Waxaan usoo noqonahayaa oo hadal ka bilaabhayaa Abwaan Qorane. Abwaan Qorane fariintan iga qabo.
Waxaan ku leeyahay anoo Cabdirashiida, hadalkii aad tiri waan dhegaystay oo Ariel ay kaa duubeen qolada idaacadda la dhaho. Waxaan ku leeyahay inta gabadha lasoo daynayo, gabadha Soomaali dhan baa u duubanaysa, inta lasoo daynayo wixii idaacada kuu yimaada oo TV ah ama raadiyo ah ha ka hadlin gabadha xaalkeeda, oo weliba saad uga hadashay ha uga hadlin. Waxaan kala jeedaa taariikh hadda kuu soo maray bay arrintu u noqonaysaa. Marka hadday saas tahay, waxaa leeyihi nin weyn suu xoog yahay uma sheego. Adigu noo aamus. Marka annaga Soomaali iyo waxaa isku daysaa Somaliland iyo Soomaalida inteena kale oo Somaliland nagu jiro, sababto waxay dad fara badan oo waxaa jira adiga gabadhada waxaad qabtaan aaminsan oo caawa Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Somaliland oo ku nool baa jira. Waxaa jira qaar kale oo aaminsan in lixdankii haddii wax qarrimeen ay goostaan, iska tagaan, ay soo noqonba. Arrintii lixdankiina qalad u arkaan inuu Maxamed Ibraahim Cigaal ku qaldanaa arrintaas iyo garaadkii mataqaana Khaatumo iyo Cabdullahi Sultaan Tumacad iyo raggii la mid ahaa. Marka si marka arrintii loo turxaan bixiyo oo gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya, arrinta hoos loogu dhaqo, isgaabi oo marka adigu khadka ka baxa, aamus inta gabadha lasoo daynayo. Intaas Abwaan Qorane gabadha aabaheed baan ku leeyahay iyo hooyadeedba iyo walaalaheed iyo qaraabadeedaba. Waxaan u imaanayaa ninka la yidhaahdo Cabdimalik Muuse Coldoon. Cabdimalik Muuse Coldoonow, horta anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku hadlay waagaa xirnay, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Anugu qoraalkaaga Facebook anugu mana galo, mana qaasi loo isticmaalo, laakiin waxaan dhegaystay Cabdifitaax Boodheri oo kaa hadlahaya midnimo qaran iyo niman aan dhegaysto la yidhahdo ayaguna Free Mason la baxay oo Soomaali ah oo adiga kuu doodahaya oo adiga idiin garqaadahaya, ninka la yidhaahdo Cabdifatax Boodheriga caashaqa idiin garqaadahaya. Nimankaana waa dhegaystay. Adiga waxaa lagugu haystaa, lagu eedeynayaa inaad Facebookaaga soo dhigtay hadallo gabadha liddi ku ah oo carab dalab leh oo leexsan, oo inaad qabiilkaaga u iilatay oo aad nin Somaliland qaab qabiil ku raacsan ah iyo qolada in la goosan raba, qaab noocaasa baa hadalkaaga ka muuqda la yiri. Siday u arkeen weye nimankaas Cilmiboodheri iyo Midnimo Qaran. Laakiin anigu adiga waxaan ku aqaanaa saddex qodob baan kuu hayaa. Kow, waxaan ku hayaa nin diinta Islaamka aaminsan oo Islaam ah oo wixii muslimka ay dhibahayana dhib u arka, wixii muslimka khayr u ana khayr u arka. Waxaan kaloo ku arkaa nin Soomaalida inay israacdo aaminsan, isku timaada aaminsan, Soomaali weyn aaminsanna waa kuu arkaa, oo saasaan horey kaaga aaminsan, haddana sidii aan kaa aaminsan aan kula hadlahay. Waxaan kaloo kaa aaminsanahay cadowga Soomaaliya Etoobiya ka inay yihiin ugu horeeya, nin aaminsan inaad tahay, waana kugu raacsana. Aniga aaminsan kula hadlahaya cadowga Soomaaliya ugu horeeya inuu Kenya Etoobiya yahay, waana kugu raacsana. Saddexdaas qodob marka waxay ku xoog badan yihiin haddaad u iilato tolka iyo mataqaana iyo Somaliland oo qaab qabiil u ahaato. Soomaalida kajarkeedaba waxaa loogu mahmahaba wadaad tolka kama jaro tago, waa dhaqan Soomaali wey. Marka haddayba xataa saas kugu jirtood aaminsan tahay, anigu ma qabo inaan kugu tuuro ama in lagugu naco, ma aaminsani. Sababto saddexdan qodob kalea ka weyn. Mar haddaad saddexdaas aaminsan tahay oo islaamnimo aaminsan tahay oo Soomaali weyn aaminsan tahay oo Etoobiya iyo Kenya in waddanka mataqaana xabad sanka laga geliyo looga saar aad aaminsan tahay iyo gaal oo dhanba, Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: "Alkufru millatu waaxida, alkufru millata waaxida." Gaal oo dhan waa isku diin, waa isku mabda, waa isku caqiido wey. Kala saar male, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama ha san dheeraado ama kama sala ahaado, asaga u taalla. Mar haddaad saddexdaas aaminsan tahay, saddexdaas waxay ka wen yihiin inaad ciddaada u iilato. Wax weyn uma arka anugu, waa iska dhaqan Soomaali wey, waana wax laga soo kaban karo, waana wax ku xiran arrinta hadda aan ka soo hadlay oo lixdankii meesha ka murgacatay, meeshiibay dadka kaga murgacatay. Reer waqooyiga baad ka mid tahay. Waqooyiga Soomaaliya waxaan u kala saaray, ama Somaliland waxaan u kala saaray laba qaybood: qayb ku fikir ah, Naciimo iyo aabbaheed Abwaan Qorane iyo aniga hadlahay iyo wixii nala mida, iyo qayb aaminsan mar haddii lixdankii la heshiin waayey in la kala tago oo la goosto. Haddaba marka adiga haddaan kugu darno qolada goostada rabtaa, waxaad la soo noqonaysaa markii ay soo noqdaan. Waxaan aaminsanahay gooray tahayba, caajilan ow aajilan, sooner or later, Mar dhow iyo mar dheer inay soo noqon doonaan Somaliland. Sababka u leeyahay waxaa weeye, markii horeba maxaa keenay? Waxaa keenay islaamnimada, walaalnimada, ehelnimada, damiirka, dadnimada. Intiina waa qabaan. Haddaba ninkile Muuse Biixina waa qabaa, Silaanyana waa qabaa, kulligoodna waa qabaan. Laakiin maxay rabaan? Meeshii lixdankii wax ka qalloocdeen oo Talyaanigu ka qalloociyey reer koonfureedka in la saxo. Aniguna waa ku raacsana oo reer koonfureed. Waxaa weeye marka adiga marka waxaan ku leeyahay saasaan ku arkaa, dad badanna saasay ku arkaan. Waxaa marka lagaa rabaa arrinta la sheedee dhacday. Qaala tacaala: ina hada akhi lahu 99 nacja walii nacjatun waaxidatun. Inaan halkaas gala ma rabo marka, oo hadda aan anoo kula hadlin oo arrintaadii ogaanin aan ku xukumo rabo, laakiin waxaan kaa codsanayaa, maadaama oday adeerkaa aan ahay, waagiina raggii ku hadlay aan ku jiray, inaadan Cabdimaalik ninkale Cabdifatax Boodhirna u jawaabin, gabadha arrinteediina aad apologize iyo raaligelin ka bixiso, totally aad ka noqoto. Intaasaan kaa codsanaya adiga oo intaad soo qortay oppositekeeda aad soo qorto oo tidhaahda gabadha ha la soo daayo, arrinteediina qalad bay ahayd, adoo wax badan xeerinaya Cabdimaalik Muuse Coldoono oo codsigan ugu dambeeya. Waxaan u gudbayaa qodobka ugu dambeeya, ninka la yihahda Cabdifitaax Boodhariga Caashaqa iyo Midnimo Qaran, Jamiila Jj. Adinka guud ahaan waxaan idin leeyahay, warkiina aad baan u dhegaystaa, adinkiiyo Soomaali badanba. Waxaan idin leeyahay, qaala tacaala, Ilahu Nebi Maxamed hadlay wuxuu yidhi: Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad noqoto mid qalbi dhagax ah oo kakan oo hadal qallafsan, dadku waa kaa cararayaan. Adinka Midnimo Qaran baa tihiin, waan idin taageersanahay, dad macno le baa tihiin, inta shanta Soomaaliya isku timaadaan rabtaan, dhallinyaraa tihiin, SYL baa tihiin, garabkiina Allaha galo, waad saxan tihiin. Laakiin hadalladiinna anugu aad baa idiin dhegaystaa. Adigaan ku dhegaystaa, mataqaana ah Cabdixakiim Cabdifatax Boodhariga Caashaqa. Waxaan dhegaystaa Cabdisalaan Gentleman, nin Ibraahim la yiraahdaan dhegaystaa, Hebel Abromo iyo nin kale oo asagana baad dhegaystaa oo aad meesha soo gashataan. Waxaan dhegaystaa Jamiila J J. Waxaan dhegaystaa gabdho kale oo ayaguna Canada ku nool, qaar mataqaan ku nool, maxaan ku rahdaa, Jarmalka, maxay ahayd, Cadey wax saasa saas, ayadana gabar magaceeda Cadey wax saasa la dhaho oo Jarmalka joogta say sheegato, oo adinka idin kamida, mid Canada joogta. Waxaa samaysaan marka aayaddii hore idinkugu bilaabay, qaala tacaala: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar ow yakhsha. Dadkan waa burbureen, ilaa lixdankii burbursanaayeen, in lasoo kakabo lasku xirxiray u baahan yihiin. Waxaad kula hadashaan marka hadalla jilicsan oo qabow oo dabacsan, hadallada xanaftada ka ilaalin. Marka hadda adiga Cabdifatax Boodhari Caashiqa aad saxaysa ninka Cabdimalik Muuse Coldoon, waxaa ka fiicnayd meesha social media kaga hadlaysid inaad telefoon khaas oo private u dirtid. Waxaa la sheegay wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Dooxa Khadar buu joogaa, ama Facebook si ugu jawaabtid oo si private hoos aad ula hadashid, tiraad: "Cabdimalik niyow, adiga maxaan ku rahdaa, barnaamijkan gabadha waa ku simbirraxatay, ka wareeg marka oo sida kale hadalka u dhigo, ka noqo, raaligelina ka bixi." Saan hadda aniguba ku leeyahay Cabdimalik Muuse Coldoon. Waxaa weye marka adinka iyo wixii idinla mid ah oo midnimada Soomaaliya raba, midnimo qaran, Jamiila Jj iyo dhalinyaradeeda, hadallada waxaa kasoo doorataan kuwa ugu jilicsan. Macnaha haddii hadalladiinu qaliif ku jiraan, waxay noqonaysaa barnaamijkiinii oo ahaa Soomaaliya isku keena bay idinka carqaladeynaysaa, dadkiina qaar badan waa idinka didahayaan. In laydinka dido, laydinka cararna ma rabo. Waxaa ugu dambeyntii marka aan la hadlahayaa oo codsi u dirsanayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anoo aada kuu xusmeynaya, qadarin weyn ku haya. Hadalkayga ugu dambeeya oo aan kula hadlay adiyo Professor Cabdiweli Cali Gaasna wuxuu ahaa in ciidanka la kala qaado Tukaraq, Soomaaliyana hadda aysan dagaal u baahnayn. Tiina inaad yeeshaan adiyo Professor Cabdiweli baan rajaynaya, Ilahayna kaga baryahayaa.
Culamo badan iyo Soomaali badanna way hadleen oo arrintaas meeshaan ka taagnahay iyo meel kasi daran ka taagan. Waxaa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, meeshii 60kii ay ka qalloocatay cidna kaama xigteen inaad ka toosisid adigu. Waan kuu sheegay wixiina qalday waxay Talyaani oo reer koonfurka qalday. Wuxuu yidhi hadday dabacdo wou hiliyaa doqon walaalkeed buu yidhi ninkii la oran jiray Qamaan Bulxan. Haddii reer koonfurtii ay dabceen adiguba toosi, ninkii keenay baa tahay, toosi oo meeshay ka qalloocan tahay toosi, cidna kaama xigto. Gabadhana noo soo dah oo cafis madaxweyne noogu soo dah. Intaasna waa codsigii Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waxaan kaloo hadalka uga baxayaa dadkiina aaminsan gabadha in la soo daayo. Waxaa weeye waxna waa hadal, waxna waa ficil. Gabadhu Xamar bay tagtay, Muqdishaa laga yaqaanaa, way ka soo gabayday, calanka buluugii kusoo oyday, dad badan iyo weji iyo macruuf bay ku leedahay. Marka arrinta qaab diblomaasi baa loo dhammaynhayaa. Adinka warramahayo socialka ka warramahaya iyo Facebooka, hadal jilicsan oo macaan oo dabacsan oo codsiga hadda dhiibtoo kale saasoo kale u hadla. Haddaad isku daydaan hadalka inaad adkaysaan ama xanaf u yeeshaan gabadha, marka waxba u tari maysaan, waxaad doonaysaan xabsiga inay ku sii raagto, taasuna marka wax saxa maaha. Wa sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin cabduhu wa rasuuluhu. Aad iyo aad baa umahadsantihin.